Ma isweydiisay sababta ay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu gadoodeen amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma rumaysan kartaa in gudaha magaalada Baydhabo uu ka qaraxay khilaaf ka xoog badan kii hore, kaas oo hadda u dhexeeya madaxdii isku dhinaca ahayd? Wax kasta waxay isbeddeleen markii laba wasiir oo miisaan culus ku fadhiya ay go'aansadeen inay dhabarka u ritaan khatar siyaasadeed, iyagoo diiday inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Maxay ka cabsanayaan? Maxayse ka dhex arkeen gudaha Baydhabo oo ka qarsoon indhaha caalamka iyo kuwa shacabka Soomaaliyeed? Halkan waa Sirta Media, waxaan daaha ka rogaynaa qorshe qarsoon oo lagu magacaabay kala hufka musharixiinta iyo sirta ka dambaysa in guddiga doorashooyinka qaranka lagu wareejiyo mustaqbalka Koonfur Galbeed. Ha bixin, barnaamijkan waa kii ugu xasaasisanaa ee aad abid ka daawato YouTube-ka, waayo xogta aan hayno maanta waa mid ruxaysa kuraasta Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaan ku jirnaa xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso meeshii ugu xasaasisanay. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay noqotay xudunta loolan cusub oo u dhexeeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ee deegaankaas ka soo jeeda. Maalmihii ugu dambeeyey, magaalada Baydhabo waxay martigelisay shirar xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu foolka fool ula kulmay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa aanan hadda hayn xilalka muuqda ee doorashada lagu yimaado. Madaxweynuhu waxa uu si cad oo kulul ugu sheegay siyaasiyiintaas inay joojiyaan fadhiga ay ku leeyihiin hoteelada Baydhabo, ayna si degdeg ah ugu laabtaan shaqooyinkoodii iyo xafiisyadii ay ka howlgalayeen ee magaalada Muqdisho. Laakiin halkan waxaa ka dhashay weydiin weyn: maxay tahay sababta uu madaxweynuhu u rabo inuu ka fogeeyo siyaasiyiintan magaalada Baydhabo xilli ay doorasho ku soo fool leedahay? Si aan u fahanno waxa hadda ka socda Baydhabo, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Baydhabo Janay ma ahan kaliya magaalo weyn, ee waa halka ay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu dhisay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. 52 sano ka hor iyo xitaa xilliyadii dambe ee dowladihii kumeelgaarka ahaa, Baydhabo waxay ahayd hoyga baarlamaanka iyo halka lagu go'aamiyo masiirka dalka. Waa magaaladii ay ka dhaceen kacdoonnadii 60-kii ee looga soo horjeeday gumaysiga, waana magaalada aan weligeed ka sugin amarka Muqdisho haddii ay dareento in xuquuqdeeda lagu tumanayo. Sidaas darteed, loolanka maanta ka socda ma ahan mid ku kooban doorasho wasiir ama xildhibaan, waa loolan ku saabsan cidda gacanta ku hayn doonta mustaqbalka deegaanka hodanka ah ee khayraadka badan. Xogta ugu naxdinta badan ee aan helaynaa waxay sheegaysaa in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si bareer ah u diideen amarkii madaxweynaha. Markii la yidhi ku laabta Muqdisho, waxay yidhaahdeen maya. Labadan wasiir waxay u arkaan in haddii ay ka baxaan Baydhabo xilligan, ay gebi ahaanba luminayaan fursadda ay ku saamayn karaan doorashada soo socota. Tani ma ahan kaliya gadood, waa jabka ugu weyn ee ku yimaada wadajirka xukuumadda ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiinta qaar ee ku sugan Baydhabo waxay hadda u qaybsameen laba dhinac. Dhinaca koowaad waa kuwa hankoodii liqay oo go'aansaday inay u hoggaansamaan amarka Villa Soomaaliya iyagoo ka baqaya in xilalka laga qaado. Dhinaca labaad waa kooxda gadoodaysa, kuwaas oo u arka in mustaqbalkooda siyaasadeed uu ku jiro gudaha Baydhabo, ayna tahay inay halkaas iska caabin ka sameeyaan. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in guddiga doorashada qaranka ay gacanta ku hayaan qorshaha Koonfur Galbeed? Tani ma tahay hab looga gudbayo caqabadaha taagan, mise waa xeelad wakhti lagu luminayo? Halkan waa meesha ay ku jirto Sirta Media dhabta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guda galay howlgal la yidhaahdo kala hufka musharixiinta. Qorshahan ayaa ah in mid mid loo baaro dhammaan shakhsiyaadka raba inay u tartamaan hoggaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan hal qofna u magacaabi doonin ama u xiri doonin tartanka, ilaa laga soo dooranayo golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Waxaa ka sii yaab badan, waxaa la sheegay in doorashada lagu soo saarayo nidaamka qof iyo cod ah. Inkasta oo tani u muuqato mid dimuqraadi ah, haddana siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay aaminsan yihiin inay tahay dabin siyaasadeed oo lagu xagaldaacinayo dadka aan la rabin inay soo baxaan. Sidee loogu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah deegaan ay weli joogaan kooxaha nabaddiidka ah? Mise waa hab cusub oo Villa Soomaaliya ay rabto inay ku maamusho ciddii soo geli lahayd baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed? Haddaba maxaa ka socda dhinaca guddoonka baarlamaanka ee ku sugan Baydhabo? Xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in amarka madaxweynuhu uusan saamayn ku lahayn iyaga. Guddoonku waxa uu u muuqdaa mid dhexdhexaad ka ah loolankan hadda taagan, ama laga yaabee inay dhisayaan awood u gaar ah oo ay kaga hortagaan faragelinta dibadda. Waxaa jira laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo lagu soo waramayo inay hadda ku xirmeen kaamam ama xeryo siyaasadeed oo cusub. Kaamamkan ayaan ahayn kuwa ay dowladdu maamusho, balse ah shabakado siyaasadeed oo ay leeyihiin rag hanti badan iyo awood beeleed haysta. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexdeeda uu ka dhex dhashay mucaarad hubaysan oo dhinaca rayiga iyo saamaynta ah. Haddaba daawade, sheekadu intaas keliya kuma koobna. Markii aan dhex galnay moolka hoose ee xogta ka soo baxaysa xafiisyada qarsoodiga ah ee magaalada Baydhabo, waxaan helnay saddex qodob oo kale oo gariir ku ridaya qorshihii markii hore la filayey. Qodobadan ayaa fure u ah sababta ay labada wasiir u diideen amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ay heshay Sirta Media waxay tilmaamaysaa in magaalada Baydhabo ay hadda u dhexayso labo awoodood oo dhaqaale. Siyaasiyiinta gadooday iyo labada wasiir ee ka biyo diiday ku laabashada magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay helayaan taageero dhaqaale oo aad u xooggan oo aan la aqoon halka ay ka timid. Waa maxay ujeeddada lacagtan tirada badan ee hadda lagu daadinayo gudaha Baydhabo? Waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu dhisayo kaamam ama xeryo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu iibsado codadka xildhibaanada cusub ee la filayo inay soo baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad uga walaacsan yahay in lacagtaas loo isticmaalo in lagu soo saaro shakhsiyaad isaga ka soo horjeeda. Tani waa sababta keentay inuu ku adkeeyo wasiirada inay Muqdisho ku laabtaan, si uu u yareeyo awoodda gorgortanka ee ay ku leeyihiin gudaha Baydhabo. Waa dagaal dhaqaale oo dhabarkiisa lagu xardhay masiirka malaayiin qof oo ku nool Koonfur Galbeed. Qodobka labaad ee xaaladda sii xumaynaya waa arrinta amniga iyo ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan ogaanay in shirarkii u dambeeyey ee ka dhacay Baydhabo looga hadlay yaa sugi doona amniga doorashada qof iyo cod ah ee la qorshaynayo. Maadaama dalku ku jiro xilli kala guur ah oo ciidamada Midowga Afrika ay baxayaan, waxaa jira shaki weyn oo laga qabo in dowladda federaalku ay awood u leedahay inay dammaanad qaado amniga goobaha codbixinta. Siyaasiyiinta u dhashay deegaanka ayaa madaxweynaha hordhigay su'aal ah: haddii aan galno doorasho qof iyo cod ah, ma waxaad rabtaan inaad ciidamo gaar ah oo Muqdisho ka yimid keentaan Baydhabo? Tani waxay keentay isfaham waa hor leh. Qaar ka mid ah saraakiisha amniga ee deegaanka ayaa bilaabay inay dareen ka muujiyaan in doorashadan loo adeegsan rabo ciidamo daacad u ah Villa Soomaaliya si loo caburiyo codka shacabka. Labada wasiir ee gadooday ayaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin qaar ka mid ah hoggaanka ciidamada deegaanka, taas oo u muuqata inay tahay gaashaan ay isaga difaacayaan cadaadiska uga imaanaya dhinaca madaxweynaha. Qodobka ugu dambeeya oo ah kan ugu xasaasisan waa sharciyadda guddiga doorashada qaranka ee madaxweynuhu sheegay inay qorshaynayaan doorashada Koonfur Galbeed. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ay aaminsan yihiin in tallaabadani tahay mid lagu xaqirayo madax bannaanida maamul goboleedka. Sida ku cad taariikhda federaaleynta Soomaaliya, maamul goboleedyada ayaa mar walba lahaa guddiyo doorasho oo iyaga u gaar ah. Laakiin markan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa in doorashada laga maamulo heer federaal. Tani waxay dhalisay cabsi ah in haddii guddiga qaranka ee Muqdisho ka yimid ay maamulaan doorashada, ay soo saari doonaan dad iyaga u dhow, taas oo meesha ka saaraysa saamaynta madaxda hadda jirta ee Baydhabo. Labada wasiir ee go'aansaday inay Baydhabo joogaan waxay u muuqdaan inay hormuud u yihiin kacdoon sharci oo lagu diidan yahay in awoodda doorashada laga qaado deegaanka lana geeyo Muqdisho. Tani waa dhibicdii ugu dambaysay ee buuxisay weelka khilaafka, waxaana laga cabsi qabaa inay horseedo iska horimaad siyaasadeed oo saameeya dhammaan maamulada kale ee dalka. Haddaba haddii aan isku soo duubno, waxa ka socda Baydhabo ma ahan kaliya shirar caadi ah. Waa loolan u dhexeeya laba fikir oo iska soo horjeeda: fikirka Villa Soomaaliya oo raba inay gacanta ku hayso hannaanka doorashada iyo ciddii soo baxaysa, iyo fikirka siyaasiyiinta deegaanka oo raba inay ilaashadaan awooddooda iyo hantidooda siyaasadeed. Muuqaalkan maanta ee Sirta Media waxaan ku aragnay sida laba wasiir ay ugu dhiiradeen inay yidhaahdaan maya iyagoo hor fadhiya madaxweynihii dalka. Waxaan aragnay qorshaha qarsoon ee kala hufka musharixiinta iyo sida doorashada qof iyo codka ah loogu isticmaalayo mindi labo af leh. Su'aasha ugu dambaysa ee aan idiin reebayo waa: haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysto inuu bixiyo amaro kale oo kulul, ma arki doonaa wasiirro xilkooda ku waaya gadoodkan Baydhabo? Mise dowladda federaalka ayaa ku qasbanaan doonta inay u tanaasusho rabitaanka siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed? Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan haddii aad ka heshay xogtan xasaasiga ah. Sidoo kale nagu soo biir oo dhag sii batoonka subscribe si aadan u seegin qaybaha kale ee baaritaankayaga ku saabsan masiirka Soomaaliya. Halkan waa Sirta Media, waxaan dhex galnaa meelaha dadka kale ay ka baqdaan. Ilaa markaan mar kale kulmi doono, nabad iyo caano.